Odayaal, kusoo dhawaada qaybta 11aad ee taxanaheennii Crush 101, kaas oo gabagaba inoo maraya. Qaybtii 10aad waxaa inoo joogtay Baani oo Maraykanka u dhooftay, deeq waxbarashaa heshay, iyo Jiayool oo airport-ka xilli dambe ka dhexoynaya. Qaybtan waxa ay bilaabanaysaa iyadoo Jiayool uu la nool yahay xasuusta Baani, maadaama ay ka tagtay weliba isagoon sagoontin. Waxaan arkaynaa inuu dib u daawanayo sawiradeedii. Hal sano kadib Baani waxay dib ugu soo laabanaysaa magaaladeedii, waxaana airport-ka kasoo dhaweynaya hooyadeed iyo aabaheed iyo saaxiibadeeda. Sidoo kale Jiayool ay rajeynaysa inuu airport-ka ugu imaado, waxaan arkaynaa inuusan u imaan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jiayool iyo saaxiibkiisa John oo isla jooga, warna kama haya in Baani ay magaalada dib ugu soo laabatay, oo labadoodu waxay u muuqdeen kuwo kala fogaaday muddada halka sanaa. Baanina waxaan arkaynaa inay faraxsan tahay oo ay dhexda uga jirto saaxiibadeeda, wayna kaftamayaan, waxayna ku odhanayaan: "Maraykanka intaad ku maqnayd saaxiib cusub ma soo baratay?" iyo waxyaabo lamida. Jiayoolna waxa uu imaanayaa meeshii ay Baani ku kulmeen habeenkii ugu dambeysay, waxauna soo xasuusanayaa siday isugu faraxsanaayeen iyo hadda siday u kala fogaadeen. Subaxii xigay Baani waxay dib ugu soo laabanaysaa jaamacadeeda, waxaana cafe shop-ka ku arkaynaa Naakood iyo saaxiibkeed John oo wada jooga. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Baani hal sano kadib in jaamacadeeda ay dib ugu soo laabatay, iyadoo ardayda la xaadirinaya ayaanay sikadiisa iridka uga soo gelaysaa. Naakood iyo Johnna waxay bilaabayaan inay si hoose u sheekaystaan, waxaana agtooda fadhiya Jiayool, kaas oo dareensiinaya inuu meesha fadhiyo, waa la joogaa camal ayuuna oranayaa. Baani inkastoo isku dayeysay inay dib ula midowda Jiayool, haddana waxay garan laadahay wadadii ay u mari lahayd, halka Jiayool uu xoog ugu mashquulsan yahay arrimaha waxbarashadiisa iyo sidoo kale shaqadiisa oo u dhexeeyo. Johnna waxa uu arkayaa Baani, kadibna waxa uu soo cararayaa dhanka Jiayool, isagoona ku oranaya: "Ma ogtahay Baani inay timid, weliba jaamacadda ay dib ugu soo laabatay?" Isaguna isagoo niyadda ka faraxsan ayuu haddana ku oranayaa: "Aniga taas maxaa iga galay?" Kadib jaamacadda galaaska ayuu soo gelayaa, waxauna arkayaa Baani oo dhex fadhida. Kadibna wax hadala isagoon oranaha ayuu dabamarayaa galaaska, kursiguu kulahaa ayuuna fadhiisanayaa, laakiin waa nafyaal isjecel oo sheeda ayay iska ilaashanayaan labadooduba. Kadibna galaaska jaamacadda markii laga soo baxo, waxaan arkaynaa Baani inay niyad jabsan tahay, maadaama Jiayool uusan la hadlin, qaab ay isugu soo noqdaanna ay garan la'dahay. Waxayna soo xasuusanaysaa Jiayool markii uu galaaska soo galay iyo sidii uu fiirinayey. Kadibna waa iska soo baxaysaa, waxayna kulmayaan saaxiibkeedii kale ee Jiwan, waxayna bilaabayaan si faraxsan ay u sheekaystaan, waxayna soo wada aadayaan maqaaxida cuntada. Waxayna ku oranaysaa: "Ka waran noloshaada iyo waxbarashada halkii sana aan maqnaa?" Isaguna waxa uu si kaftana ugu oranayaa: "Jaamacadda iyo noloshuba adiga la-aanta ma qurux badna." Iyaduna waxayna oranaysaa: "Nagadaa, taasi waa kaftane." Kadibna waxaan arkaynaa ardaydoo dhan isugu imaanayaan habeenka casuumaadda jaamacadda, waxayna Jiayool saaxiibadiisu ku oranayaan: "Haye, cabitaan ayaanu cabaynaa, diyaar baa tahay, soo ma aha?" Dhanka kalena waxaan arkaynaa Baani iyo saaxiibadeeda Naakood oo iyagana wada socda, sidoo kalena waxaa la socda Jiwan. Jiayool iyo saaxiibadiisana alcohol ayay cabayaan. Kadibna waxay oranayaan: "Sidee Jiayool iyo Baani u kulansiinaa?" Kadibna waxaan arkaynaa Baani iyo saaxiibadeeda halkan baaloon inay ku ciyaarayaan. Kadibna waxay oranaysaa: "Halkan igu sii suga, cabitaan ayaa idiin soo qaadayaaye." Waxayna meesha cabitaanka kula kulmaysaa Jiayool oo cabsan, waxayna ku oranaysaa: "Halkan maxaad ka qabanaysaa?" Wada dareemaysaa inuu cabsan yahay. Kadibna cabitaankii ay wadatay ayuu hal xaba ka qaadanayaa, intuu furo ayuuna oranayaa: "Hoo, cab." Kadibna waa ay kasoo tegaysaa. Habeenkii xiga waxaan arkaynaa Baani iyo labadeeda waalid inay casho isku soo raaceen, waxayna ku oranayaan: "Ka waran Jiayool, dib ma u kulanteen?" Isla markiiba waxaan arkaynaa inay soo xasuusanaysa markii uu cabitaanka u furayey iyo cabitaankii oo ka daatay, waxayna ku oranaysaa: "Maya, maana kulmin, waa uu mashquulsan yahay." Subaxii xigay Jiayool isagoo jaamacadda soo gelaya, saaxiibadii waxay bilaabayaan inay isbaara u dhigtaan ama hor istaagaan, waxayna ku oranayaa: "Sanadkii hore saacaan oo kale saaxiibadaada isku faraxsan tahay ayaad isla socoteen, laakiin haatan keliga ayaa tahay." Isaguna waxa uu soo xasuusanayaa waayihii quruxda badnaa iyo markii Baana isku faraxsanaayeen, laakiin isla markiiba waxa uu bilaabayaa inuu dhaqaaqa saaxiibadiisu meesha taagan. Baanina waxaan arkaynaa cafe shop-ka inay imaanaysa, maadaama saaxiibadeed ay.
Ay ka shaqayso si qaxwo ay horey ugu sii qaadato. Kadibna waxaan arkaynaa Jiayol isagoo library-ga buug ka qaadanaya, waxaana meesha si kadiisa usoo gelaysa Jiayol iyadana adeeganaysa. Kadibna waa isfiirinayaan, islama hadlayaan. Waxauna bilaabayaa Jiayol inuu si degdega meesha uga soo baxo. Haddana waxaan arkaynaa Baani iyadoo derbigan boor yara ku dhejinaysa, waxaana meesha si kadiisa u imaanaya Jiayol. Waxa uuna bilaabayaa shaqadii haysay inuu la qabto. Waana kuwo isjecel, laakiin qaabka isugu soo laaban lahaayeen ayay garan laayihiin. Waxayna Baani soo xasuusanaysaa markii ugu horreysay Jiayol isagoo cabsan uu jacaylka u sheeganayay. Kadibna boorkii markay meesha ku xiraan, waxa uu ku oranayaa "Is ilaali", waa uuna ka dhaqaaqayaa isagoon wax kale ku darsan. Baanina waxaan arkaynaa wejigeeda inay muruga ka muuqato, laakiin saaxiibkeeda Jiwan ayaa bilaabaya inuu soo xirto dharka boombalaha si Baani uga farxiyo ama uga qosliyo. Iyadana waxay ku oranaysaa, "Sidani maxay tahay?" Waxaan ogaanaynaa qaybtan inuu kusoo biiray wiil lagu magacaabo Hayaanho. Waxaan ogaanaynaa jaamacaddu inay qabanqaabinayso wax loo yaqaano University Magazine, kaasoo ardayda ugu firfircoon ay ku tartami doonaan. Jiayolna waxa ay iska hor imaanayaan oo ay kulmayaan Jiwan, wuxuuna Jiayol weli cabsi ka qabaa in saaxiibadiisa uu niyadda uu ka jecel yahay fursadaas uu ka faa'iidaysto Jiwan oo isaguna Baani jecel. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay ka wada hadlayaan University Magazineka dhici doona, labadoodana waxay ka mid yihiin tartamayaasha. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in tartamayaasha magazineka uu ka mid yahay Hayaanho oo ah wiilka cusub ee jaamacadda kusoo biiray. Baanina waxaan arkaynaa inuu telefoon soo dirayo Jiwan, uuna ku oranayo, "Waxaan rabaa inaan kulanno, waxaan rabaa inaan kaala hadla arrimaha ku saabsan tartanka jaamacadda." Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa Hayaanho iyo Baan inay isbarteen, weliba ay aada isugu soo dhowaanayaan. Waxayna imaanayaan meesha University Magazineka qabanqaabada ay ka socota iyo sida loo sharaxay. Wuxuuna ku oranayaa, "Meeshan aad bay u qurux badan tahay." Wuxuuna weydiinayaa inay ka qaybgelayso tartanka. Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Tartanka wiilasha oo keliya ayaa loo ogol yahay." Kadibna saaxiibadeeda Naakood ayaa meesha imaanaysa, waxayna ku oranaysaa, "Barasho wanaagsan, soo dhawow, magacayga waa Naakood." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Jiwan isagoo labisan, wuxuuna u diyaarsan yahay tartanka, waxayna iska hor imaanayaan Hayaanho. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in markaasi interviewga tartanka ay ku tartamayaan Jiayol, Jiwan iyo Hayaho oo ah wiilka jaamacadda ku cusub. Waxaana bilaabanaya tartanka iyo duubista interviewga ama joornaalka. Waxaana weriyaha Jiayol ay weydiinaysaa sababta uu guursan waayey iyo xilliga uu rabo inuu guursado. Isaguna waxa uu ka oranayaa, "Waxaan u guursan waayey, waxaan sugayaa saaxiibadayda oo hal sano ka hor iga tagtay inay dib iigu soo laabato." Baanina taa markay maqasho way iscajibinaysaa, wayna farxaysaa. Waxayna ogaanaysaa saaxiibada laga hadlaya inay iyada tahay. Waxayna markaan isku dhiirigelinaysaa inay dib ula midowdo jacaylkeeda Jiayol, inay dib u soo ceshato. Kadibna interviewgu inuu soo dhammaaday ayaa arkaynaa, laakiin Jiayol iyo Jiwan dib ayay u kulmayaan, waxayna ka wada hadlayaan tartanka. Waxauna mid waliba dhinaciisa u rajeynayaa inuu noqon doono guulaystaha. Baanina waxaan arkaynaa inay casho isku soo raacayaan Hayaho, wuxuuna ku oranayaa, "Waxaa tahay gabar aada u qurux badan, haddana daacad ah." Dhinaca kalena Jiayol iyo Jiwan waxaan arkaynaa inay ka gorgortamayaan kooda guulaystaha noqonaya. Waxauna Jiayol Jiwan ku oranayaa, "Sharad ayaynu kala gelaynaa." Jiayol waxauu ka xumaanayaa markuu arka Hayaho oo Baani gacanta haysta, waxauna bilaabayaa in Baani uu gacanta soo qabto oo ku yidhaahdo, "Soo jeenso," isagoo weliba si xooga uga fujinaya Hayaho, kuna oranaya, "Ka fog gabadhan gacanteeda." Waxayna taasi ka dhigan tahay Jiayol inuu weli jecel yahay Baani, uuna rabo inuu dib ula midoobo. Saaxiib, halkan intaad nala soo gaartay waad mahadsan tahay. Videoga like taabo, YouTube-kana subscribe saar, lana soco qeybta 12aad oo ah xalqadii ugu dambeysay.